Kulansi heer sare ayaa hangaban qaabaday gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Marwe Shamso Maxamed Yarow iyo geekalka goboda magaalada Baydhabo, kaasoo ujeediyay saxaaye sidii gurmud landeersii lahaay dadka dhibaatada ku deertay fatahaada webiga Shabeelle ee degmada Afgooye iyo deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka ayaa ku qayb galeen ururada bulshada magaalada Baydhabo, aqoon-yahano, dhalinyaro inteegan gurmudka dadka dhibaatada ku deertay fatahaada webiga Shabeelle, ulmaa udiina, gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, xildhibaano, wasiiro iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwe Shamso Maxamed Yarow iyo diiradda la kasaaraya sidii lan caawiye lahay dadkiyo sameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Ujeedka kulanka oo ahaya sidii lan caawiye lahay dadka dhibaatada ku deertay fatahaada webiga Shabeelle yaan ka horreyntii waliba ku hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Hawa Sokor iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Maamo Muraayo Madeer.
Sheegowba beenganagdaas marka wali codsadaane iyadoo la taliyay madaxweynaha roog, gudoomiyihii baarlamaanka roog, golihii wasiirada roogaan, culmaa udiinkii roog, dhalinyaradii roogto, wali codsadaane mise fadaane cod dheer iyo cod gaaban ini laka sheega in umataasaytii lan gargaara dhibaatada haysat. Unina mayla raayso ee wali garban ana lan walbo an surun ini dadkaasayti in gargaar laku bilaabo maalintii fatahaada dhidii hata dhatiyo wali in surugna ini umataasaytii wallan qobada codkaanona saasa ka sheegana wali una qabno karaankana Ilaahay bani la ogya una dhiibi kornona dhiibana lan walbo anta fadhiyi inta ku bilaawna fadaan ishelqaanka lan kasta oo shakhsi eh wali USA tabartiisa unuusu ku bilaaw lanki baataga dhiibi karo baataga dhiiba, kii beesada dhiibi karo beesada dhiiba, sa hadaayaan sheegay kii raashinka dhiibi karo dhiiba, fadhiga inta hata fadhino tiro fayla ka fadhino una dhataano isku bilaawna.
Wasiiradeen ay xildhibaanadeen haddii maamul goboleed iyo haddii federaal ibiyoona surmaan ummadaas walaalasho aan gurmadaan liin baahanya walbadan may buaha ini hata meel badan qaylo ku dareera soo argaani dadkii ndhaladii reer Afgoy oo unu noomadahay jaaladoy eedan qayliyahay unun way fadaan inuuna garab surun ini una may fadaan may la raay dadkaas dadkii walaalogaan ahaa inay ilmaanyo banaanka aan too dhabaataysanaadaan unun manata jiifna dhabsheelata gacmo wada jira walka gooyaan haddii antaan surugno an kala lanka kala geysi anta kala dad geysiyaan eed iyada waa lagu qabado kor.
Haana xukuumadda xildhibaanada Koonfur Galbeed yaa sheegay inay muhiim ate intii lagu qayb qaada gurmudka fatahaada webiga Shabeelle ee degmada Afgooye iyo deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed.
In gacmo sacbadaada loo oonbaxaa qofka walaalkaaga ku dhow inuu wax ku siiya kaaga roon wax muddo aa sugto qofka ku dhow wax uu ku tari karo. Marka maanta gabaari badanaa ka baxda Baydhabo oo Afgooye tagaan. Marka sidaas daraaddeed hooyooyinka dadaal badan way sameeyeen oo.
Tiidee kale wayba lahaa meelarays anoo ka hadalo meelarays golihii wakiilada Koonfur Galbeed codshiyo ee xildhibaanada Koonfur Galbeed mayba ku codsaday maamulkun isiin meelarays uu hogaamiyahaytan ini oo meelarays lamba tabartiis meelarays lan wal mishaara qaadahaya wayba awoodin ee ini walwalba biidan xataa hal bil walku maarmo kor haddii hataan dhiin bal ku maarmo faday halkaas bil xataa walaalnyo ka tabaruca lahaa may weeli.
Dhinaca kale wasiiraha ku qayb galay kulanka iyo waliba ka dheeraadana sidii lanku gurmudi lahaye bulshada ka noola gobolka Shabeellada Hoose oo ya samayti fatahaada webiga Shabeelle gaar ahaan degmada Afgooye.
Walbadan arrinta Afgooye maylaray usaada madaweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Mad hooliyaas culays weyn isku saarahay runtii hamiigeen hanjeeda xaqiiqatan walaan isku erahay mee reality madiaan isin kudow hamiige arrimo Afgooye kudahowahay kula dahowahay wasiiradiis aan qaabilsan arrimogaas heer federaal hay'ado dhow dhin walba kula dahowahay runtii. Waxaa jira dad carqaladaynaya amba hor istaagaya hay'adaha raba inay u gaargaaraan dadka dhibaataysan Afgooye. Last minute, daqiiqadii ugu dambeey intaa inta fadhiyey, mobilaha noo soo dhaceen, telefoonada noo soo dhaceen oo looga hadlaayo oo mas'uuliyiinta wasiirada golaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan iswadaarsanay ah xog ah sheegaysa dadka la rabo in dhibaataysan in wax loo qabto dad ka tirsan maamulka degmada, kulligood maaha runtii, dad ka tirsan maamulka degmada inay ishortaagayaan ay leeyihiin runtii maxaa annagan inoogu jira sheeka ah dadkan wax loo qabanaya, annagana maxaa percentage maxaan ku leenahay sheeka ah. Waxaan ugu baaqaynaa annagoo ku hadlayno afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka mas'uuliyiinta ah degmada ka ah runtii inay dadka ka hor ay ka qabtaan dadka qaswadayaalka ah raba ummadda masaakiinta ah inay ka yacni dhiigooda ka macaashaan rabaan inay dadka ka qabtaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed way la socotaa runtii waxa ka jira Afgooye. Waxaan ugu baaqayaa dhibaatada ka jirta Afgooye ma ahan dhibaato maanta laga macaashi karo. Ka feejignaada, ilaahaygiina ka baqa, ummadda masaakiinta ah waajiba idinka saaran wax u qabashadeeda ee ummadda kale muslin iyo gaalo inta kaloo raba inay wax u qabtaan inaa idinkuna aad Isbaaro ku noqotaan wax laga fiican yahay waaye. Arrintaa waa ka digeen haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wabillahi tawfiiq.
Doolar, $5. Walaalaheena maanta hiil ayay u baahan yihiin, xilligan ayaa la caawin karaa. Waxaan u baahannahay inaan walaalaheena aan caawino. Reer Koonfur Galbeed runtii karti ayaanu lagu ogyahay, shacabkeena waa shacab karti leh oo aqoon leh. Sidaa darteed waxaan u baahannahay walaalaheena inaan garab istaagno oo.
La taliyaha madaxweynaha dhinaca raabta Maamo Aamino Mursal iyo bulshada reer Koonfur Galbeed ka baagti iniyo qeyb weyn ku qaadaan gurmudka dadka walaalojo ee ka nool degmada Afgooye iyo deegaano ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Marka waxaa idinka codsanayaa mataqa dhalinyaradiina, special dhalinyarada Koonfur Galbeed oo aniga aad iyo aad aan ugu kalsoonahay, saxaafiyiintu aniga aad iyo aad aan ugu kalsoonahay. Yaa xalay wallaahi waa gami waay aniga. Ilaahay khayr ha siiya ma taqaannaa guddoomiyaha, qof aad iyo aad u firfircoon waaye, qof aad iyo aad rabto waxa waaye ma taqaannaa inay Koonfur Galbeed ay istaagto waaye. Marka walaalayaal, ma taqaannaa madaxweynaha saasoo kale Ilaahay ha noo xafiday Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wallaahi bilaahi maalintii Afgooye laga soo sheegay shirarkiisii dhan meeluu ku ilooway, wuxuu ma taqaannaa mashquul ku ahaa ilaa iyo ma taqaannaa aan ka soo taabana meeshii u dambeysay.
Gabagabadii munaasabadda oo yahay hirtii Maamo Shamso Maxamed Yarow, gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo yahay qaban qaabaday kulanka lanku hadlaya sidii gurmud gargaar ee landeersii lahaayay dadka dhibaatada ku deertay fatahaada webiga Shabeelle, yaa sheegtay in geeka laku bilaawa qof kas oo kumada reer Koonfur Galbeed walaag us awood isanka deeqa reer Afgooye iyo naytaway dadka kale ka noola deegaanada ku tirsan Koonfur Galbeed oo sameeytay fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Inaan qayladhaan halkan ka jeedino sidii loogu gurman lahaa dadka walaalaheen ah oo ku dhibaataysan magaalada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Marka walaalayaal, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dowladdii waxaan idin leeyahay, waxaan la hadlayaa shacabka deegaanadaas ku nool Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada. Hadda wararka waxay nagu soo gaarayaan in xitaa webigii dhinaca Balcad biyihii ka soo fatahay ay soo gaareen deegaanada Wallaweyn, tuulooyin hoos yimaado. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan isugu imaanay inaan isbaraarujinno sidii dadkaas walaalaheena oo dhibaataysan loogu gurman lahaa. Marka walaalayaal, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan idin leeyahay gacmaha la isqabsado, ururada bulshada, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada oo uu noogu sarreeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa naga go'an oo diyaar aan u nahay inaan annaga iyo shacabkeena annagoo kaashanayno aan gacmaha isqabsano sidii ummaddaas lagu samata bixin lahaa. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii xagaaga, roobkaasaa ku da'aya, annagana bustooyinaan huganaa, dadaa waxay jiifaan bannaanka oo roobka kula da'aya. Sidoo kale waxaa nagu soo food leh roobabkii dayrta. Dhulkii hadduu dheragsan yahay oo webigii uu soo fatahay, roobkii hadduu imaado, Ilaahay ha naga koriyo masiibo kale inay nagu dhacdo. Shacabkaasna Ilaahay ha badbaadiyo, annagana Allah na badbaadiyo. Marka waxaan isfaraynaa oo isdardaarmaynaa sidii ummaddaas wax loogu qaban lahaa. Contribution qof walbaba waxay maraysaa sheekada maanta abtagaa gundigaa kuday, inaan annaga isku tashanno oo qof kale aan raadsanin. Annaga haddii aan isu gurmano, khaasatan waxaan rabaa inaan cod dheer iyo cod gaaban aan ugu diro haweenka Soomaaliyeed, khaasatan gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay hooyooyinka waxaa lagu ogyahay naxariis oo maxay aheeto wax walba ayagaa xog ogaal u ah inay ummadooda u naxariistaan. Baydhabo aan ka bilowno, albaab walbana ay garaacaan, ganacsatada, xaafadaha, aan iraahdo shirkadaha sidaasoo kale. Insha Allah mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed uu noogu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis, golihiisa wasiirada iyo xildhibaanadana waxay diyaar u yihiin in loo wada gurmado dadkaas walaalaheena. Waxaan u sheegayaa dadka reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan reer Afgooye iyo deegaanada hoos yimaado, inaan la idin ilowsaneen, hiil iyo hooba diyaar aan idinla nahay insha Allah biidni Illaahi kariim.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.